Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahaba ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqon doona madaxda ururkaasi, gaar ahaan xogayaasha ururkaasi. Warqadda magacaabista oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Horn Cable TV oo hogta lagu siiyey xogayaha guud iyo sidoo kale dhammaanba guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxaa lagu yidhi: kadib markii uu darsay guddoomiyuhu qodobka 23aad ee xeerka urur siyaasadeedka Rajo iyo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu qiimeeyey kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markii uu la tashaday cidda ay khusayso, inuu magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku qoran: Maxamed Ciise Daahir, xogayaha xidhiidhka golayaasha; Cabdiqaadir Maxamuud Dhuxul, xogayaha khayraadka badda iyo dekedaha; Cabdiraxmaan Yaasiin Cali, xogayaha farsamada gacanta; iyo sidoo kale Rooble Axmed Maxamuud, xogayaha xidhiidhka dhallinyarada. Magacaabista mas-uuliyiintan cusub ayaa daba socotay iyadoo toddobaadkan guddoomiye Dahab uu soo saaray liiska tiro mas-uuliyiin oo ka mid noqday madaxda ururkaasi, xilli ururku u diyaargaroobayo ka qaybgalka doorashooyinka kaabiga soo saaray Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada.